Ururka khayriga ah ee Abu Hureyra Charity ayaa 100 caruur ah oo ku xaraysan xarunta agoomaha ee Hargeysa u iibiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen Ciidulfidriga. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha Abu Hureyra Charity, Marwaayaan Cismaan Yuusuf, oo inta badan u dhaqdhaqaaqda sidii ay iyada iyo ururkeeda khayriga ahba uga shaqayn lahaayeen arrimaha samafalka. Waxaanay Marwaayaan sharaxday deeqdan dharka ciidda ah ee ay ugu tala gashay caruurta agoomaha ah ee ku xaraysan xarunta agoomaha ee Hargeysa, waxaanay tidhi:
Xaruntii aynu joogno dhalintan kacaanka ayaynu joognaa maanta. Ciiddii baynugu soo dhow, marka waxaynu u keennay dharkii ciidda oo ka kooban, isku dhammaystiran, soddon ah, inamo iyo hablaba, 100 caruura ayaynu ciidsiinaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna ajarkeeda hainoo aqbalo. Annagu xarunta iskuma cusbin horta. Anigoo ah guddoomiyaha ururka Abu Hureyra Charity Organization, xarunta iskuma cusbin, horena waanu ugu keennay hore. Awalanna waxaa hooyadii baa sadaqad bixiye ka ahayd halkan, Allaha u naxariistee, oo aanu caruurta ciidsiin jirtay. Halkii baanu ka qaadanay qoyska ilmo Cismaan Yuusuf annagoo ah oon anigu matalayo ayaanu ciidsiin jirnay ciid walba, labada ciidoodba ayaanu ciidsiin jirnay. Iminkana dee guddoomiye urur baan noqday, marka waan uga soo badiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 100 caruuraan soo gaarsiinay. Waxa aan farayaa markaa dadka aan sadaqadaha soo bixiya ee ka tirsan Abu Hureyra Charity Organization, deeq bixiyaasha ah, in caruurtaa la ogaado. Caruurtaasi Ilaahay baa u maqan, cid ma haystaan. Marka in aada loo soo ogaado caruurtaa dhalinta kacaanka ku xaraysan. Beebiye yarar baa jira oo gudaha ku jira oo sanad ka yar ayaa jira, caruurihii dhexe, kuwii waaweynaa, intuba way inoo baahan yihiin wadankeena. Dee caruurteeni inaynu gacmaha isqabsano oo aynu dadkeena jilicsan ogaano ayaa muhiima. De waxaan un odhan lahaa un dadkeena horena waa u ogeydeen, sadaqaduna waataynu ku walaalownay, waataynu ku bahownay, waataynu ururka u samaysanay. Ilaahayna inoo aqbalay. Maantana meel fiican ba waxay noo marayaan. Ha laga soo badiyo, ha laga soo badiyo.
Geesta kalena, mas-uuliyiinta degmada Ibraahim Koodbuur ayaa ururka Abu Hureyra uga mahadceliyey sida ay ula dareenka noqdeen oo ay dharka ciidka ugu iibiyeen caruurta agoomaha ah ee ku xaraysan.
Marinayaa ayaan iyo tiimkeedan Abu Hureyra ee jaariga, arrimaha jaarigaa ka shaqeynaya, waan idiin mahadnaqaynaa, iyadoona mar iyo laba iyo saddex toona aan ahayn, 2 sannadood iyo wax badh arrin jirtay oo halkay maraysa maanta aad arkaysaan, waa wax lagu faano. Hooyadeed baanay ka soo dhaxashay arrintan, jadka jad weeyaan. Waa taa iyaduna hooyadeed maanta betelaysa. Hooyadeedna waanu ducaynaynaa, Ilahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Ehelada iyo dadka wax soo dirana Ilaahay miisaanadka xasanaadka ugu daro. Ayaan waan kuu mahadnaqaynaa walaal, hawshan aad qabatay. Somaliland gebigeeduna sadaqadaas bay ku dhisantay gebigeeduba, oo waxa weeyaan dadkeenu dad aada isku naxariista oo wax isku siiya oo midba midka ku xigo ama jaarkiisa ah wax siiyo ayaynu ku wada noolnahay. Sadaqa jaariya weeyaan. Mahad labaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waan kuu mahadnaqaynaa walaal. Intaana waad kasii badin doontaa.
Mahadnaqayaa marka hore inantaa Ayaan Cismaan ee ururka qiimaha badan ee sadaqada ku salaysan guddoomiyaha u ah. Marka hore waa arrin soo jireena oo ka soo jeeday waalidkeed, hooyadeed. Waxaan garanayaa anigu iyadoo halkan keenta adhiga iyo lacagta iyo dharkaba. Tii uunbay sii kordhiyeen cayladoodii. Khadiijo Bootaan, Alla naxariis waasaca ha siiyo. Maanta waa loo ducaynayaa, Ilaahay iyo naxariis waasaca ha siiyo. Horta marka hore iyadaa aasaaskan lahayd, inanteedina way ka daba qaadatay iyo dadkeedii oo dhammi. Wakiil ha ahaatay inantanu, laakiin dadkeedii oo dhan way ururisay inantanu. Waxay tidhi halkii hooyadeen waxay qaban jireen aynu qabanno. Inantaa iyo ururkaa intaba waanu mahadnaqayaa.
Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha ururka Ayaan Cismaan Yuusuf, oo aan iyadu igu cusbayn, ee ah sidai horeba u sheegtay family ku xidhan xarunta agoomaha Hargeysa. Allah u naxariistay, hooyadeed ayaa halkan iman jirtay, ama laba ama saddex ama shan, marmarka qaarkood 10 carruur ciidsiin jirtay. Iyaduna dariiqii bay marto, maanta waa taa ka soo badisay, maanta gaadhisay inay 100 carruura ay ciidsiiso, iyadoo hogaaminaysa Abu Hureyra organizationkan Abu Hureyra ah, Abu Hureyra Charity Organization. Sidoo kale aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa groupkan Abu Hureyra Oo iyagu saaka 9-kii halkan noo yimid, ilaa haddana fadhiya oo dhabar adeegay hawshan ay soo carruurta ku ciidsiinayaan dharkan maanta ay noo keeneen. Aad iyo aad baad mahadsantihi idinkuna.